Sharaftan iyo quruxdan may jirteen oo noocan umaynaan dabaaldegneen haddii aan loo shahiidin.
Waxba yaanay Somaliland sumad u kala yeelin.
Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay adkays. Waxaa hadda laynoo ka baahan yahay.
Shacab weynaha gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne, sida magaranaysaay xilkarsnimada leh ay u soo baxeen hagar la'aanta, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa ku mahadsan tihiin maalinta qarannimada Somaliland inaad isu taagtaan oo aa u hurtaan oo wakhtigiina siisaan.
Iyo guul weyn baynoo tay reer Daadmadheedhow inaynu guushii iyo karaamadii laynagu yaqaanay maanta aynu muujinnay. Anigoo ku hadlaya afkii guddida 18-ka Mey ee badhasaabku magacaabay.
Waxaan leeyahay waa maalin qaran, guul weeye, ha noolaato Somaliland, cadowgeedu ha jabo.
Maanta waa maalin qaran, waa 35 guuradii 18-ka Mey. Waxaan halkan maanta aan ka xusayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii ku guulaystay inuu keeno ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ictiraafka difaacdaan diyaar ma u tihiin in cadowga ictiraafka la dagaalantaan? Qorigii dhigi mayna, dub baynu u qaadanaynaa.
Mujaahidiintii iyo dadkii u soo dhintay dadkan dalkanna waannu ducaynaynaa, gaar ahaan SNM. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta ku guulaystay hankii iyo qarannimadii aynu lahayn inuu ictiraafkeedii keeno ayuu ku guulaystay, waana mahad aynu gaadhnay.
Maalmihii adkaa ee qadhaadh mudhiyo deebaaqa madfac maata lagu laynayo iyo mawd ka orinayo murugadii lasoo dhaafay ayaa Mey lasoo xidheeyey. Magaceedu waa culus yahay oo meel saruu tegey, maangaabka uun baan ogeyn muuqay leedahay ee mashxarada maalmaha kale ayay maayad dheer tahay.
Waxa aynu maanta ku faraxsannahay oo aynu ku faanaynaa dhiiggii mujaahidiintii u soo halgamay si aynu u helno xornimo iyo aqoonsi caalamiya.
Kale inaynu xasuusanno dadkii halkanna keenay ee halganka iyo maxay haytoy adkaysiga iyo xornimada inoogu dagaalamay. Dhammaantood waxay leenahay qof kasta oo ka qayb qaatay inay Somaliland halkan gaadho, waxaynu leenahay aynu ducayno.
Waa noo farxad caawa, waxay hor taagan mujaahidiintii kuway dhaleen ayaa hor taagan iyo kuway sii dhaleen ee la abtirsaday Jamhuuriyadda Somaliland ee 35 guuradeedii maanta halkan lagu banaanbaxayo.
Waa maalin lagu faano, waa maalin dhammaan dadweynaha Somaliland uu leeyahay inuu u dabaaldego, mid yar iyo mid weyn.
Halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay oo nabadgelyada inagu galladay, horumarka iyo wax kastoo inoo kordhayba ay tahay mahad Ilaahay. Inaynu Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulilah nidhaahna ayaa marka hore wanaagsan.
Waxba yaanay Sool iyo Sanaag Xamarna soo eegin, waxba yaanay Somaliland sumad u kala yeelin, waxba yaanay Saylac iyo Awdal seefaha u dhiibin. Xasanow sakhraankiiyo la jiif suuxa iyo reenka Somaliland socotay oo saxankiiba u yimiye, salka nabadda Somaliland way u sidataaye.
Ictiraafkii baynu dabaaldegaynaa, dowlad dhammaystiran baynu nahay, madaxweynaheedana waxaanu leenahay mar walba ha sarreeyo.
Muddo dheer kadib oo 35 sannadood kadib, maanta waxaynu haysannaa ictiraaf, qaar kalena waynu suganaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Maanta sharaftan iyo quruxdan may jirteen oo noocan umaynaan dabaaldegneen haddii aan loo shahiidin oo aan dad badan iyo saraakiil badan iyo rag iyo dumar badan aanay ciidda u hoos marin oo aanay qaar u dhaawacnayn oo aanay qaar u gaboobin oo dantii shakhsiga ahayd aan loo seegin, quruxdan maynaan yeelanayn.
Maanta maalintan aynu maanta xusaynaa way inooga duwan tahay maalmihii hore, maxaa yeelay maanta waxaynu xusaynaa 18-kii Mey oo aynu ka mid noqonnay qarammada iyo waddamada caalamka. Runtii waa maalin inooga duwan maalmihii hore. Maanta waxaynu ka mid nahay qarammada iyo waddamada caalamka ayaynu ka mid nahay. Runtii hawshaa ictiraafka ee Ilaahay inoo keenay waxaa ku suntan Oo mahaddeeda leh dawladda wadajir iyo waxqabad.
Waxaa farxad inoo ah dhammaanteenba inaynu u dabaaldegno munaasibaddan. Halkudhegga aynu sannadkan aynu qaadannay ee dawladdu inoo jidaysay waa adkaysi iyo aqoonsi. Waxaynu aqoonsiga ku helnay adkaysi. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay adkaysi. Waxaa hadda laynoo ka baahan yahay inaynu xoojinno adkaysigeennii. Tallaabadii koowaad baynu qaadnay, marxaladdii koowaad baynu ka baxnay, dawlad la aqoonsan yahay baynu nahay, laakiinse waddo dheer baa ina sugaysaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.